Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Axmed Bahjad loo yaqaano. Halkan waxa aan doonaya inaan bulshada qaybteyda ka qaato, isla markaasna waxaan qaatay inaan bulshada sonkorta ka joojiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, isku dayo, waayo sonkorta caafimaadkeena meel kaga dhacaysa, kartideena meel kaga dhacaysa. Dadka miisaan dheeraadaa saaran way wada cabanayaan, waa wada caajis. Xalku waxa weeye in malab lagu bedelo. Malabkii baan u keenay. Malabkaas sonkorta wixii loo isticmaalayo o dhan ayaa lagu bedelaya: shaaha, laxooxda, sabaayadda, qaxwaha, miishaalida, caanaha, waxoo dhan baad ku darsanaysaa malabka. Malabkaasi waa malab saafiya. Malabka waa dawo sidii Ilaahay inoo sheegay. Cilmigan kale miilaadigiina wuxuu sheegay in malabku uu fiican yahay. Marka malabkaas ayaad noloshaada imika laga bilaabo aad isticmaalaysaa, waad ka tegaysaa sonkor isticmaalistii hore, cabitaankii hore, sonkor cado ama qaxwo lagu darsado ama shaah lagu darsado ama sabaayad lagu darsado ama digir lagu darsado. Malabka ayaad wax oo dhan ku daraysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka malabka anaad igala soo xiriiraysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu ahaye, 30 cisho haddii aad sonkorta iska dayso, caafimaadkaaga wax weyn baa iska bedelaya, kartidaada, waxqabadkaaga, waxbarashadaada, shaqadaada, wax allaale wixii dhan. Marka waxaa laaga baahan yahay inaad ila soo xiriirto, malabka soo doonato haddii Ilaahay yidhaahdo. Kiilo ku bilow, kiilooga qaado. Kiiloogaas waa inaad hayso ugu yaraan 2-3 wiig, deedna isbeddelka ka yimaada aad waxa kuugu horreeya ee aad ogaanaysaa waxa weeye firfircoonidaada ayaa halkeedii ku tegi, ayaa halkeedii kusoo noqonaysaa. Fikirkaaga isbedelaya, xanaaqa badan baa kaa hadhaya, hadalka badan baa kaa joogsanaya. Waxaasoo dhan sokortaa keenta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hilibkaagu ama baruurtu kaama dhacayso, waayo markaba inaad wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig iyo 4 wiig, 3 bilood ugu yaraan waa inaad eegto. Markaasi kiilooyadu aad arkaysaa inay kiilooyo kaa dhaceen. Weliba meelaha cajaayibka ah ee baruurtu iska fuusho oo dhan baa ayay nadiifinaysaa sonkor la'aantu, malabkuna u nadiif. Waa muhiim inaad caafimaadkaaga ka shaqayso. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay sida nadaafadoo kale, subax kasta cadayga, meedhashada maalin kasta oo dhan buu ayuu u baahan yahay. Dharka loo meedho, guriga loo meedho, jeelka loo meedho, sidaasoo kale wey caafimaadka. Caafimaadku ma aha wax qofku xaq u leeyahay intuu adduunka joogo. Caafimaadku shaqo u baahan yahay, inaan raashin la cuno, in wax la iska daayo cabitaanada ee sonkorta ladan, in haddii Ilaahay kuu rooyahay raashin yar la cuno, in la socdo, la jimicsado ayuu u baahan yahay caafimaadku. Marka haddaad caafimaadkaaga ka shaqayn weydo, dee yani ma waxaa tahay qof oo u baahan in muxuu ahaye la caawiyo. Waa mas-uuliyadda kugu horeysa ku saaran waxa weeye inaad caafimaadkaaga ka shaqeyso. Taasna waa wax laga heli karo, caafimaadka inuu qofku ka shaqeeyo.